Ka saaran waxaa la rabaa inay masaajidda ooga hadlaan oo ay sheegaan nimanka inay khaldan yihiin, oo marka laga guulaysto ciidanka ay booriyaan oo dhahaan waa mahadsantihiin, oo marka ay dulmi sameeyaan oo meelo kusoo duulaan ay yidhaahdaan ha la iska celiyo. Fariinteenna ku aadan ee culummada Soomaaliyeed aan u dirayno waa middaas. Culummadu waxay joogaan booska nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, xilkii nebiga hayaa. Qolada labaad waa ciidanka qalabka sidowa. Khudbadii waxaa ku jirtay cadowga loogama adkaado tiro badnaan. Waxaan ognahay maalinkii dagaalkii Beder asxaabtu waxay ahaayeen tiro kooban. Gaaladii waxay ka dhigeen waxay laayaan, waxay qabtaan iyo waxay dhaawacaan oo baxsado oo ma garanaysaa fakado oo carar. Maalinkii dagaalkii Xunayn ayadana asxaabtu aad bay u tiro badnaayeen. Ayagoo tiro badan ee waxay isdhaheen idinkoo yar baad maalinkii Beder ka adkaateen gaaladee, maanta oo aad fara badan tihiin idiin joojin maayaan. Waxaa dhacday marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu sheegay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, markii asxaabtu ay iscajabiyeen tiradoodii in laga guulaystay baa dhacday. Nimankaa waxaa lagu wajihi karo oo keliya waa caqiido, ma aha tiro, ma aha badnaansho, ma aha hub. Waxa keliya lagula dagaalami karo waa caqiido. Ciidanka aan rabno marka inay la dagaalamaan waa ciidan Ilaahay ka cabsana oo tukanaya salaadii, oo markay cadowga wajahayaan tay adkaar akhristaan, ducaystaan, ayagoo aaminsan hadday dhintaanna inay ehlu janno yihiin, hadday soo noqdaanna inay dadkoodii iyo dalkoodii iyo diintoodii badbaadiyeen, inay dagaalamaan ma rabnaa. Sidoo kale nabigeenna salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh khawaarijta uu noo sheegay, calaamaadka uu nagu sheegay yaan dhowr ka mid ah soo qabanayna. Waxaa laga yaabaa ninka aan diinta aqoonta u lahayn ee laga horgeynaya cadowga, nimankan kitaabta Ilaahay bay wataan, waxay kula sheeganayaan diinta Islaamka, haddana waad ka hortegaysaa inaad la dagaalantid baa lagaa rabaa. Maxaad kula dagaalamaysaa? Horta gaala ma ah sida sharciga, waa dad uqaad ah oo xadgudbay. Nabigeenna salawaatullaahi wasalaamuhu calayna wuxuuna amray inaan la dagaalanno oo aan iska dhicin, meeshii aan ku aragnayna aan ku dilno. Fa aynamaa laqiitumuuhum faqtuluuhum, meel allaala meesha aad kula kulantaan ku dila. Haddii aad dishaan